Jaamacadda Beder ayaa xaflad qalinjabina u qabatay dufcaddii toddobaad oo tiradoodu dhan tahay 306 arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso. Xafladdan oo ka dhacday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, xubno ka socday golaha wasiirada iyo bulsho kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo ku-xigeenkiisa, Professor Mubaarig R iyo Aabi Cali Maxamed.
Jaamacadda Beder ee caalamiga ah waxaa ka qalin jabinaya shantaa kuliyadood ee laynoo sheegay. Kuliyadda shareecada duuduub ahaanna waa 306 arday. Waxaa ugu horeysa kuliyadda shareecada, kuliyadda bangiyada Islaamka, kuliyadda xisaabaadka, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda tarbiyada ama educationka, oo shantaa kuliyadood iyo dibloomyo sare oo iyaga ku lamaana oo la socda.
Maanta goobtan waxa inala fadhiya macallimiinta ugu waaweyn ee jaamacadda ka qayb gala oo dhinaca bidixda iga fadhiya. Macallimiinta dhinaca bidixda iga fadhiya oo macallimiin ka howlgala jaamacadda Beder, 11 macallin ayaa PhD haysta jaamacadda Beder oo wax ka dhiga. Sidaa daraaddeed standardska jaamacadda waxaa ku qoran in aan macallin masters macallin ka hooseeya inaanu jaamacadda waxba ka dhigi karin. Isla mar ahaantaana macallinka masterska haystaa ugu yaraan waa inuu haystaa 2 sano khibrada. Run ahaantii waa go'aamadii jaamacaddu qaadatay. Jaamacaddan Beder waxa runtii ay tahay waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay oo waqaf ah oo loogu talagalay runtii bulshada in lagu adeego.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna ardayda halkaasi uga hambaliyeeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn hambalyeynayaa oo maanta maalintoodii ah oo loo dabaaldegayaa oo ururka inta leg iyo sharafta loo sameeyey ah ardayda maanta qalinjabinaysa. Iyagana waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, Allah inu barakayaan leeyahay.
Waxaa halkan lay sheegay inay fadhiyaan dhowr iyo toban macallin oo shahaadadda ugu sarraysay PhD sita oo jaamacaddan wax ka dhiga. Taana waan ku hambalyeynaya jaamacadda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan macallimiintii soo saartay ardaydan ee wakhtiga badan gelisay iyo ardayda iyaguna dadaalay ee maanta ay suurto gashay inay halkan ku qalin jabiyaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Professor R oo ana macallin ii ahaa. Waxaa laga yaabaa haddayna sidaan siduu macallinku ugu ahaayo isagaa sheegi doono haddii Alla ka dhigo.
Mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jira wasiiro, guddoomiyaha baanka dhexe, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday boodhka sare ee jaamacadda Beder.
Ardayda maanta qalin jebinaysa, Ilaahayna subxana wa taala uga rajaynaynaa inuu albaab khayr oo u furmay oo dheeraada uga dhigo qalinjebintaasi, inuu u noqdo albaab cusub oo waxbarasho u furmay oo aanu noqon mid ka xidhmay.
Maamulka iyo jaamacadda runtii de waxaa ka muuqda dadaal dheer oo ay geliyeen jaamacadda, iyo runtii aqoon iyo hufnaan baa ka muuqata. Marka maamulka waan ku hambalyeynayaa iyo macallimiintaba dhammaantoodba dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen.
Waa wax aada loogu farxo oo lagu diirsado dufcadaha iska soo daba baxaya ee magaalooyinkeennin magaalo magaalo uga soo baxaya ee caasimaddii mawjaduhu ka soo baxayaan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa idinka, macallimiintiinna iyo waalidiintiidii soo tacabtayba.
Waxaan leeyahay ardayda halkan ka qalin jebinaysa, cilmigaad barateen Ilaahay idinku anfaco nafihiinna iyo ummadda islaamkaaba.
Waxaan ugu horrayn la qabaa dhammaan mas-uuliyiintii iga hor hadashay iyo macallimiintiiba hambalyada loo hambalyaynayo dhallinyarataa.
Gebagabadii munaasabaddan, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ardayda halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.